50,000 madrasa moja.
50,000 madrasa moja ya Umkura.
50,000 madrasa Furqan.
50,000 tena madrasa Ulkhar. Asante. Wamelipa tayari deposit ya ardhi milioni 11,500 wako na asante sana. 50,000, 200,000. Ehe. 300,000. Asante sana mzee, thank you very much. Nur Islam, asante sana, 100,000. Thank you.
Wax lagu barayo de waa madarase dadka diinta lagu barayo islaamka, iyo wasiirka caafimaadka oo nin dee Soomaali ah uu ururinayo la garay. Ninka la ururin lacagta ururinayay waa madaxweynaha dalka Kenya, waa nin Christian ah, waad garanaysaa. Muxuu ururinayaa lacagta? Dhalinyaro muslimiin ah ayuu u ururinayaa.
50,000 madrasa moja.
50,000 madrasa moja ya Umkura.
50,000 madrasa Furqan.
50,000 tena madrasa Ulkhar. Asante. Wamelipa tayari deposit ya ardhi milioni 11,500 wako na asante sana. 50,000, 200,000. Ehe. 300,000. Asante sana mzee, thank you very much. Nur Islam, asante sana, 100,000. Thank you very much.
Al-Ansar Upole.
Alfa Al-Ansar Pole 50,000. Al-Ansar Pole ingine 20,000. Nasindikiza hao watu wote 20,000. Korogo ametupatia 200,000. Asante sana. Asante sana. Imam Dahabi Trust shilingi 100,000.
Asante sana.
Sheikh Adenur, asante sana, shilingi 100,000. Yes, habari yako. Eh? Direct Aid 100,000. Thank you very much.
Timu yetu akina mama naitwa
Timu yetu ya kina mama 100,000.
Asante sana.
Asante sana mama. Nasindikiza na 20,000 na 10,000. Habari yako? Ndugu yangu anaitwa Dr. Abiyasir. Mustafa 1,000,000. Asante sana Bwana Mustafa.
Meeshaan aad u jeedaan waa masaajid ku yaala mid ka mid ah dhulalka la burburinayo ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dhowr masaajid ayuu qayb ka yahay masaajidkan oo dowladda Soomaaliya ay amartay in la burburiyo. Guryo badanoo meesha ku yaalayna oo dad badan ay ku noolaayeen waa la burburiyey. Dadka iyadoo ay arrintan aada uga wada xun yihiin, islamarkaana dadku ay u arkaan inaysan wanaagsaneyn xilligan in masaajid la burburiyo, guri dad ay degan yihiin la burburiyo, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in marba marka ka dambeysa dhulka la burburinayo masaajida tiro badan ay aada ugu yaalaan.
Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay masjid la yidhi si qaldan baa looga dhisay degmada Huurshe. Masjidkan oo beryahanba ka soo horjeedeen culimadiinka degmada Huurshe ayaa waxaa la isku raacay gebi ahaanba masjidka in dhulka la dhigo. Waxaa soo baxay dadweynihii Huurshe joogay, iyadoona khasaaro iyo waxa weeye dhibaato midna imaan. Dhammaan waxa weeye masjidkii dhulka la dhigay, saa arkaysaanba masjidkii waxa weeye reer Huurshe waxay isku wada raaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, labadaas muuqaal ee kula wadaagay waa kaaf iyo kala dheeri.
Midna waa waddan Carabeed oo Muslim oo Soomaaliya, midna waa waddan la yiraahdo waa Christian, waa dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale waxay ururiyeen lacag gaarayso 160 milyan oo shilinka Kenya, kuwaasi oo la ururinay qaar ka mid madaarista waqooyi bari Soomaaliya ku yaala loo ururinayay oo jiilka cusub wax lagu barayo. De waa madarase dalka diinta lagu barayo Islaamka, iyo wasiirka caafimaadka oo nin dee Soomaali ah uu ururinayo la garay. Ninka la ururin lacagta ururinayay oo madaxweynaha dalka Kenya waa nin Christian ah, waad garanaysaa. Wuxuu ururinayaa lacagta dhalinyaro muslimiin ah ayuu u ururinayaa in lagu caawiyo oo diinta ay ku bartaan. Kow, Soomaaliya masaajidda waa la burburinayaa. Magaalada Muqdisho dhowr masaajid ba Xasan Sheekh yuu burburiyey, mid kale Huurshe ee lagu burburiyey intii la gubay oo dab la geliyey, cagaf lasii geliyey, marka dadkina daawanayeen. Ya Kenya waa meesha keliya diinta Islaamka uu qofku sidii doono ugu faafin karo, sidii doono u hadli karo, cid wax dhahaysana mataqaana aysan jirin. Laakiin adagoo Soomaaliya joogo, waddan muslim ah, iyo haddana masaajida laga burburinaya. Iska daa cawmaad intuu madaxweynaha Soomaaliya soo istaago meel fagaaro ah uu yidhi Harambey baan u ururinayaa masaajid la dhisaya ama u ururinaya mataqaana madarasa fulaan, ma dhicin. Taariikhda laguma hayo, kulli ani ma hayo masaajid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud burburiyeen aragnay, laakiin masaajid uu dhisayo ama madaaris uu ka qayb qaadanayo weligii ma arag. Laakiin madaxweynaha Kenya tirika 3 jeer waan ku arkay isagoo madaaris lacag ururinaya, dadka ka qaadayana Islaam iyo gaal intaa mataqaana iskugu jiraan oo lacagtaa bixinaya. Ya marka isbarbardhig baan ku samey, waan yaabay, maskaxdayda qaadi weyday in Xasan Sheekh Maxamuud oo qof muslim ah muslimnimo sheeganayo uu masaajidii burburinayo, halka ninkii mataqaana kiristanka ah uu masaajidii iyo madaaristii uu dhisayo. Maxaa la dhihi karaa marka? Waa kaafi kala dheeri, wax aada u kala fog wey. Aniga maskaxdeyda way qaadi weyday, bal adigu qeybta aragtida nagula wadaag arrintaas maxay kula tahay in madaxweynaha dalka Kenya oo kiristan ah oo masaajidii iyo madaaristii dhiso oo lacag ururinayo malaayiin ah, Xasanna oo masaajidii uu gubayo, uu qaarkoodna burburinayo, cagaf uu dabada ka gelinayo oo cid ku tukanaysa mataqaana aysan jirin, ganacsata laga kireynayo dhulkii oo laleeyahay guryo ka dhista meesha masaajid bay ahaan jirtay, hoteelo ka dhisa. Subxaan Allah, halkaasaan taagana.